Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ay ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga oo aanu ku eegi doonaa habeenka warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga Manchester oo kula biirtay Man City, yacni 100-ka daqiiqo ee horyaalka Ingiriiska la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa ninkii Messi ahaa oo la sheegay inuu reer anqiraad ku noqday dadyoogii Maraykanka iyo ciyaartoogii oo ay ka kala ordayaan. Waar waxaanu eegi doonaa kabiirkii waxyaabaha uu sameynayo Chelsea la wareegida Vlahovic baanu soo qaadan doonaa, xaaladihii Kane iyo kala iibsi kaloo ku saabsan, xitaa Maxamed Salah oo isla markaana caraboobaya. See ilaahay carabtan yaa carab carab kudayga isfahmayo, canuguna waa wiil carabeed oo cajabeede, cidaha doonayna waa carab. Waar saaxiib yaal, idinku nooc mamado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwan salaam ya saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii baanu kabtay karinta ka dhigaynaa, yani waxyaaba ugu muhiimsan baanu jubad ku dhufanaynaa, yani koo koobaynaa. Yaa waayahay, wararka waxaa ugu weyn saacadii ugu dambeeyay Guardiola wuxuu ka cabanayay waqtigan faraha badan ee la ciyaaraya kubadda cagta Ingiriiska. Seasonkan Premier League wuxuu ku dayanayaa sidii World Cup-ka, waqtiyada lumayo dhan inta la isku aruuriyo ayaa dib loogu darayaa qaybtigood wixii yacni oo yani waqti lumis lagu sameeyo, dhaawac dhaawac iyo goolo loo dabaaldegayo, wixii kasoo waqtigii luma dib ayaa kaambiyaha koowaad looga darayaa. Yaa waad arkaysa doonta kaambiga koowaad la ciyaaraya 50 walax asleeda, kaambihii labaadaa socda ma soconto, weli waa la kala maraya, kadib ayaa loo soo laabanaya. Yani isku darka waxaa laga yaabaa kubadda cagta Ingiriiska si la ciyaaro 100 daqiiqo. Baab wuxuu yidhi saas waali cad weeyaan bur. Wuxuu yidhi xalay ha lagu tashto, yidhi marka isaga 101 daqiiq laga bareejiyo goolka, wuxuu yidhi sanadkan ha lagu tashto cid kastaa 100 daqiiq inay ciyaaraysa Premier League. Wuxuu yidhi Guardiola nimanka xeerkan keenaya na lama tashanayaan, go'aanka maskaxdooda ka gaarayaan buri. Macnaha Fareen baa soo boodisna, wuxuu yidhi Manchester u ciyaara, anaguna midaa baan qabaa buri. Micnaha tan waxay dhibaato ku tahay wuri ciyaartooyga badqabkoodu, danger bay ku tahay wule runtii. Maxaa yeelay annagaba seasonkii intaas kulan ciyaarayna, haddana halkii kulan haddaan 100 daqiiqa ciyaarayno Ingiriiska horyaalkiisa dhibaato bay nagu tahay wule runtii. Waxaanu sheegay in maalin laweyd ay la kulmeen xiriir kubadda cagta Ingiriiska ay la fariisteen yaa, laakiin warkoodii aan dheg jalaq loo siino, ay nimankan go'aan ku gaareen in waqtiyada la fogeeyo. Pep Guardiola marka wuxuu isna qabaa in arrintan dhibaatay ku tahay ciyaartoogu. Manchesterna oo sanadkan ciyaari doonta afar tartan, xitaa waxay kusoo laabteen Champions League, sidoo kale waxay ciyaari doonaan Premier League, waxaa u raaci doona FA Cup iyo Carabao Cup. Ciyaartooda ugu horeysa waxay ciyaari doonaan Isniinta soo socota, Premier League ku furan doonaan kooxda kubadda cagta maxaa ladahayay Wolves. Iyaguna waxay u muuqdaan inay aad uga soo horjeedaan 100-ka daqiiqo horyaalka Ingiriiska la ciyaari doono. Marka laaziman 100 waa la ciyaara ciyaartiiba, 98 daqiiqo, 99, qaar baa boqol iyo waxaa gaaraya dhowr iyo toban saddex daqiiqo gaari doona, qaar baa 110 gaari doona. Dhaawacyada iyo waqtiyada ku lumaya dabaaldega iyo waqtiyada la daahdaahinayo dhan baa lasku dardara, lasku dardara, hal maraa adoo gool leh aa kooxdii kaa soo horjeeday jawaan daqaa loogu daraa. Micnaha naxdin naxdintaa kugu sii badanaysa, waxaad leedahay goormee ciyaarta may naga dhamaadaad leedahay, lagaa bareejinaya xilli dambe, sidii City oo kale shan laga daba yimaad, xilli dambe laga bareejiyo kale. Marka sanadkan war waa jira 90 daqiiqa dadka wadnuhu wadnahay dhagle dhihi jiri oy dhihi jireen marle ma iga dhamaato waa dhihi jirtay. Aad waxaad markaad 90 gaarto waxaad leedahay iska daa 3 daqiiqo, 3-dan daqiiqo oo uu istaagaad leedahay, waa u fadhi bedelanayaa mogtahay. Ciyaaru marka la daawanayo qaabyo waxaa jira ku adkays ah oo yacni aad ciyaartas leedahay alle waadaad samayso waad ku badin karta. Tusaale kale markaad fadhiso kale 4 daqiiqo ugu dambeysa la taago kale, waxaa la samaysa waa la iska istaagaaba, ish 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 adoo kooxdii ka difaacay bin waxaad leedahay la tuuraya gam wargan waaw aad leedahay. 4 daqiiqo waxay ku dhamaanaysa mataqaana xataa banooniga oo yacni adoo dhacay oo kale ama foul lagu dhigay oo kale iyo bow aad soo siinayso ku dhamaanaysa. Laakiin hadda waxaad ku shanaysaa 10 kale oo dheeriya. Ada waxay ku xiran tahay hadba ciyaarta wixii ka dhacay waqtidiisa ululumaan oo kale bay ku xiran tahayo. Marka Manchester iyo Varane iyana waxay leeyihiin arrintan cumad ma aha, saan annaga dhibaato bay noo tahay wule runtii. Marka seasonkiina waxaa la ciyaarayaa dhowr iyo 50 ciyaar bay tiimyadu ciyaarayaan iyo kooxu. Miskiinkan dhaawaclow asna Varane moog tahay yaa 100 maan ka bixi kara uu leeyahay. Macnaha waa kaayo kolley waa ka xilli seasonkan uu bilaabanayo Jimcaha. Peter Drury baa isu diyaarinaya tabinada ciyaaraha Premier League seasonkan, oo Drury sanadkan waxaa lagu bedelay legendkii weynaa ee tabinada ciyaaraha ma Sky Sport Martin Tyler, oo ku dhawaad 30 sano iyo ka badan kasoo shaqeynaya kubadda cagta Ingiriiska, ayuu sanadkan isaga booskiisii galayaa. Yaa marka ya ninkaas waa retire garoobay, ninkan baa galayo weli raadinaya fursadaha noocan oo kale, waan ka faa'iidaysanaya wuri seasonkan isagoo markii ugu horeysay qolyahan la shaqayn doono.
Marka maalin walba waxaad arki doontaa tabinada tooska iyo Better oo runtii ciyaaruhu shidaya, xilli City ay weli leedahay go-aanka Bernardo Silva waa sidiisii, wadaal kama furanayno, Bernardo ma iibinayno. Pep Guardiola wuxuu yidhi saacadan aniga Bernardo markaan iibinayo bedelkiisa tanka soo ilaa micnaa oon Walker iibinayo ma helayo bedelkoodu, waan diidaya. Xilli Barcelona ay ninkan doonaysay, Man City waxay ku tiri Barcelona walaa Bernardo walaa Canceloba Barca ha igu soo dhawaan haddaad lacag haysanin macnaha. Marka City waxay diidan tahay wadaal ka furto arrinka Cancelo. Ninkii Messi ahaana waa tuu xalay waxdareeyey oo haddana saakay markale dunidu qabsaday. Yaa markuu haddana xalay laba gool ku tuurtay, kooxdiisii badbaadiyey, ay horyaal kusoo baxeen. Haddaba waxaa leeyahay Messi wuxuu ku noqday reer anqiraad ciyaartooga Mareykanka ka ciyaara. Markuu Messi garoon ku jiro way ka dhankaxayaan, way ka wada cabsanayaan baa le runtii. Oo waad arkaysaa Messi baryahan goolkiisu yacni waa afka hore horuu ka helayaaba. Saddex ciyaarood Messi wuxuu dhalinayaa goolka ugu horeeya ciyaar isagaa dhalinaya, weliba ciyaaro badan isku xigana labo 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 ayuu dhalinayaa. Haddaba ninka commentatorka ah ee Apple TV MLS-kana wax badan soo tabinayay ciyaarahoodu, Taylor Twellman, wuxuu qabaa Messi in sidii Tom Brady oo kale, ya waa ninka isna ciyaaraha kale ee sportska qaybahoodu kala ciyaar runtii, ninkaas oo kale buu Messi u muuqdaa buu leeyahay runtii, oo ninkaas oo kale waa sidii reer anqiraadkii oo kale, kaas ciyaartoy way ka cabsadaan la ciyaaro. Messina waxaa looga kala baqayaa baa leeyahay sidii reer anqiraadkii oo kale ayuu ciyaartoygu kaga baqaya markuu Messi garoon ku jiro. Waa tuu Messi baryahan goolashii fafardhinayo fafardhinayo fafardhinayo. Marka ninkaa wuxuu barbardhigayaa oo commentatorka ah, tabiyaha ciyaaro, wuxuu barbardhigayaa Messi sida ninkaa kale legendka ahaayo ciyaaraha sportska Americanka khatarka ahaa, Brady ayuu barbardhigay. Marka wuxuu leeyahay ninkan Messi markuu garoon ku jiro ciyaartoygu waxay dareemayaan reer anqiraad, sidii reer anqiraadkii oo kale bay ugu cabsanayaan baa leeyahay runtii. Xilli laacibiinta Inter ay leeyihiin war anugu wuxuu ninkan sameynayo maanu filayn bay leeyihiin, yani waxay isleeyihin waayeel waayeel weeyaan bay ninkan islahaayeen. Hadda waxa weeyaan waa saas uma u cadarayn doono sidiisii waqtigii Yurub ismanu lahayn, laakiin waxay leeyihiin waaba ka yaabanahay ninkii. Ninkan wuxuu leeyahay ha lay daayo, ya inaan hadlo ayaan raba wuur, kamana daalaya Messi ka hadalkiisa. Yani anugu dad badan waxaan arki jiray tababarka Messi la soo sameeyey ciyaartoy ka hadal, waxay leeyihiin wuxuu Messi tababar ku hayo iyo wuxuu garoon ku hayo way kala sii duwan yihiin macnaha. Yani qofkii Messi tababar kula kulma ayaa dareemi kara ninkan hibadiisa iyo waxtarkiisa aan caadiga ahayn in ka badan inta garoonka uu ku tuso dadka. Messi wuxuu leeyahay waa cajiib wuxuu ninkan banooni ka sameynaya, uu leeyahay da'yarkan cidnama filayn buu leeyahay wuxuu iminku sameynayo. War laba gool ayuu dhaliyaa ugu yaraan cayaar walba, ma sugi karna buu leeyahay ninkan inuu sidaan usii wado. Yaa anunu kama daali doonuu leeyahay inaan ka hadla Messi, marna kama daali doonuu leeyahay ninkan. Yani ninkan sidiisa waana waalay anina haddii maanta Messi ka daldalanka Messi inaan Messi ammaano oo aan Messi ka hadlo, yacni kama daali doonuu leeyahay ninka ka ciyaar soo aada. Messi waxay la ciyaari doonaan midkood kii soo baxa Charlotte iyo Houston kii soo baxa bay la ciyaari doonaan wareegga sideed oo kolba. Messi haddana kuwa wuu soo dhaafayaayo. Marka waa kac Messi afar ciyaarood uu ciyaaray horyaalka, yani ilaa hadda horyaalka Mareykanka ma ciyaaray Messi ah, ilaa hadda league uu ciyaaraya. Afar ciyaar uu ciyaaray, toddoba gool ayuu dhaliyey, hal ayuu caawiyey, laba free kick ayuu dhaliyey, afar jeer ba xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Yani afartii jeer uu isagu ciyaaray isla afartii xidig ugu fiican loo doortay. Sidoo kale afar jeerna uu guuleystay tiimkiisa. Lionel Messi innaba caadi maaha. Waliba ciyaaru hal gool dhaliyey, ciyaaru laba u dhaliyey, mid kaluu laba dhaliyey, mid kaluu laba dhaliyay runtii. Haddaba Messi already waxa uu joogaa ninka afaraad ee all time ugu goolasha badan kooxda Inter Miami. Afar kulan bis buu ciyaariyaa, ja wuxuu yahay ninka afraad ugu goolasha badan tiimka taariikhda. Ugu yaraan dhowr iyo 20 gool oo yar, waa adig wax ka yar 22 gool, 23 gool meelaha buu Messi u jira, 20 gool meelahaba weeyaan Messi intuu u jiro inuu isku qoro xataa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan Inter Miami. Positionku waxaa la dhaliyena free kick-ga wuxuu ka dhigaya Messi still wuxuu rabaa inuu gaaro ninka ugu dhalinta badnaa free kick-ga, Juninho Pernambucano, walow weli wax badan isu jiraan. Juninho waa ninkii 2004-tii iyo shantii iyo waa ninkii Lyon u ciyaarayay Champions League. Waad cabsanaysaa, mid wuxuu iska ahaa adiga hadda waa director wax nooca buu Lyon ka yahay. Ninkaas ujeeda Juninho Pernambucano wuxuu ahaa nin aan xoog badnayn, itaalkiisu laakiin jikator uu ahaa sidii Andrea Pirlo kale. Positionku taagto hasaas dhexduu ka dhalinayaa. Hadda ninkaaba ugu position dhalin badan banooniga Messi, marka wax badan u baahan yahay, jibaal weyn u yaala Messi u noqdo ninka all time ugu free dhalinta badan maqaarka. 77 uu Juninho dhaliyay, Pele 70, nin kalaa 66 dhaliyo Argentina, Ronaldinho 66, Beckham 65. Messi mar dhow ayuu ninka kooxdiisa madaxweynaha ka ah Inter Miami uu u dhow yahay inuu hal position hadduu dhaliyo uu barajeynaya, hadduu laba dhalina madaxweynihiisii buu dhaafaya iyo kooxda Miami. Marka waa ka Ronaldinho kusii socda mar dhow.
Adigu yaraan laba saddexdan ilaa ninka Argentinkuna inuu u dhow lix lix wuu gaaraya waxaas dhan, xataa Beli, laakiin Juninho howl kala waa ya. Marka waan sugnaa Messi, laakiin Mareykanka waxaad arkaysaa Messi easily uu Afrika ku dhalayo. Macnaha kooxuhu Mareykanka ma xuma ee Messi wax kala ah, goolhayaashu ma xuma ee Messi ka daray ah. Marka waa kaa warkaas waxa ugu weyn. Liverpool waxaa la sheegay in cabsi dareemayso ku aadan Maxamed Salah in laga wadanayo. Maalin Klopp baa cabaaday, wuxuu yiri: "War suuqa Sacuudiga ha la soo dhaweeyo oo ha la keeno xilligu anigu naga xirmayo kale oo 1da September. Haddii uu sii furnaado," yiri, "ciyaartoygii naga daldalanayaan," buri macnaha. Ya hadda waa kaayo waxa uu ka baqay Maxamed Salah in laga qaato tiimkiisu. 60 milyan dalab wuxuu ka yimaaday kooxda Itixaad, 80 milyan sanadkii baynu usoo bandhigeen baa le wiilkan Carabta ah, cajabta ah, yani waana wiil Afrikaana, waana wiil maxaa la dhahayay Carabna ah runtii. Marka kooxdaas hore Kanti, Benzema iyo Jota nin u qaadatay ayaa hadda waxay warku sheegayaan in ninkan wadaalla ay kula jira wakiiladiisa, walow wararkaas ay beeniyeen. Wakiil uu beeniyey Remi Abbas oo wakiilka Maxamed Salah wuxuu leeyahay: "Haddaan rabna Liverpool ka tagno sanadkan baan u cusboonaysiin lahayn heshiis," buu yiri, macnaa sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed marka wuxuu leeyahay Liverpool uu sii joogaa, walow Carabtu la sheegayo in ninkan challenge ku hayaan oo in la wareegaan markan usoo jeesteen. Atletico Madrid waxaa la sheegay laacibkeeda Joao Felix inuu sugayo ku biirida kooxda Barca, weli isbuuc kale fursad siinaya. Ninkan wuxuu iminku dalab ka haystaa kooxda Hilal oo amaah ku qaadanaysa, laakiin wuxuu ninkan sugayaa Blaugrana oo uu rabo inuu ku biiro. Maalin uu sheegay inuu Barca ay tahay kooxda weligii jeclaa inuu ciyaaro ku biiro. Midda kale, Barca saacadaha soo aadan maalinta beri waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham, waxayna kula ciyaarayaan koobka Joan Gamper ee gagadooda cusub ee Sisika soo aadan hal sani bar halkaasi ku ciyaari doonaan. Il Camp Nou dhismaha ku socdo, xataa Getafe halkaa bay kula ciyaari doonaan. Marka kulankooda ugu horeeya beri garoonkooda cusub ay kula ciyaari doonaan ama kumeel gaarka ugu sii ciyaari doonaan. Marka beri waa kaayo koobkii bay ciyaarayaan xilli Kane uu shalay afarley soo dhalay. Iska jira ya, ninku waa kacsan yahay. Laakiin Mujan saacada gudub waxaa la sheegay dalabkii ay u direen kooxda Tottenham waa laga soo diiday, walow Levy la sheegay xataa maalin dharka jil ku siinin dalabkaasu oo Mareykan aaday. Hadda dalabkii waa la soo diiday baa leeyahay runtii. Halka warka qaarna ay leeyihiin Mujan weli waxay ku kalsoon tahay wareegida ninkan, oo waxaa la sheegay guri aan caadi ahayn baa loogu diyaariyey dhankan iyo Germany baa leeyahay runtii. Mujan usoo heshay ninku deegaan baa laga dhigaa baa leeyahay runtii, kalsooni bayna ku qabaan. Laakiin still warka la sheegaya in heshiiskaasu la soo diiday, oo waa waxaan inuu ka fiirinayo hoosteeda yaalna waa telefono oo aan xaaladaha ugu dambeeya update-kana kusii eegayo. Marka waxaa leeyahay dalabkii ugu dambeeyey na waa la soo diiday. Marka waa kaa iska jira. Marka Barca Kane baa idinka hor imaanaya beriyo afar ley soo dhaliyay Chelsea iyo Juventusna waxaa la sheegay wadalla dib inay ugu laabanayaan, Lukaku uu Juventus soobayo, Chelsea-na ay Vlahovic qaadan doonaan. Wadalla dib u bilowdeen baa leeyahay runtii. Goolhaye Arsenal Matty Turner still maanta ayaa la filaya tijaabada caafimaad u mara kooxda Forest. Arsenal weli Raya inay qaadato inaa la filayaa. Manchester Todibo inay qaadataa weli la rajaynaya difaac kale hadduu Maguire kooxda ka baxo. Waa laacibkii hore Barcelona. Mourinho wuxuu leeyahay: "Anigu Hilaal iyo Al Ahli dalabaad ka yimaaday baan iska diiday," uu leeyahay runtii. "Roma baan sii joogaya, lacag hadday wax tarayso aniga qaada la cid lacag oo lagu qaadan karo ma jirto camal." Mourinho wuxuu ka mid yahay macallimiintii diiday halkaa la dalabaadka fiican ka helay, laakiin Franck Kessié oo Barca ka tirsanaaba iminku ku maraya Paris tijaabo caafimaad kuna biiraya kooxda Al Ahli. Abayheleguna haddaan fiirino, war sorry, saaka ilduuf baan ku agmaray Ingiriisku Nigeria ciyaartoodii. Ma bini aadan weya qofka yaaqa, waa iska daciif dadkan oo bahashu shuqulgaalkan oo hooshooda keliya tahay kamaldaari le maantana soo waxaynaya baa mararka qaar ilduuf wax ugu dhaca ir waa jira. Ya waa ilduuf baan ku agmaray Ingiriiska saakay ba waxaan lahaa caaway ciyaareen, laakiin saakay bay ciyaarayeenoo xilligii warkeenaan soo gelinayay. Ya bini aadan weeyaan. Mar ilduufka yani marka qaar bini aadamku iska ilduufi karaa. Ilduuf waxaa la qofku inuu ir yar geli karo, ka hoos bixi karaa, waa iska bini aadan, waa iska masaakiine. Laakiin gufurta ay ugu kacsaneed markaan arkay saacaddii mugtahay ya oo i hoos iga hoos baxday, markaasa muudkii dhan lahayn ya. Marka ya yani waa bini aadamku inuu taxadir ayaa aad u fiican runtii. Ya khaladaadku inta badan ma fiicna. Ya markaas ba waraawigu maanta dhan kacsanayo ya. Marka bini aadam baanu nahay, laakiin ya Ingiriisku marka way ciyaareen Nigeria ee saacaduhu noo kala bedelmeen. England way soo baxday rigooryaal qaybtigood baan fiirsanayo. Gabdhuhu Nigeria aad Ingiriisku way fiicnaayeen, laakiin Nigeria iska celinaysay. Ciyaartii rigooryaal ku dhamaatay, Ingiriis gabdhuhooda soo baxay markii eber ciyaarta ku dhamaatay oo Nigeria waa la reebay runtii. Gabdhuhu Ingiriisku aad bay u kacsan yihiin weli. Waxay hore ugu soo qaadeen Eurogu, waxay kusoo guuleysteen Finalissimo, penalty kusoo qaadeen, iminkuna penalty bay ku gaareen wareegga xiga ee sideedamaadka koobka adduunka. Markaabay gabdhihii Nigeria calool xumaadeen ya. Markaabay kuwa Ingiriiska la talinayeen dhib ba laha yaaqa, waxaan waa banooni yaaqay, banooni mataqaana midab ma lahan, mana lahan midab sooc. Waa kaayo gabadhii la talinayaan. Ya gabdhaheenii Africa waxaa kasoo haray keliya Morocco oo beri inuu ciyaari doono. Nasiib wacan baan leenahayo, saddex Afrikaan baa isu soo hartay markii ugu horreysay ever taariikhda.
World Cupka gabdhaha knock outku laba sidaa baa lagu laaday oo waxay ahaayeen South Africa iyo Nigeria. Waan sugnaa beri Morocco insha Allah, oo gabadhii ugu horeysay Islaam ay taariikhda xijaab ku ciyaartay World Cupka ay ku jirto. Waxaa sariid la siiyey gabadhii Reece James la dhalatay runtii, oo yaa gabar Nigerian isaga kor istaagtay. Markaas waxay leedahay, si ahaane dhulku maa kugu yaraadaya walaashaydiyey, ay leedahay gabadhayni waa lagu kor istaagsan yahay mataqaan. Markaas waxay leedahay, ee si ahaane dhulku maa kugu yaraadayne, ee maxaa waaye saa maxaa ku daay, ay leedahay. Saas weeyaan. Markaabaa rid lagu siiyey walaashii James yaa. Markaasaa garsoor afraad wuxuu ku amray inay soo jeesato. Waryaha kaale soo jeestaan, in ridka lagu tusaa horto iyadoo sii bixirto dhac baa lagu sii ridko. Muhiim ciyaartoy muhiim baa hadda ka maqnaan doonaa. Ingiriisku caadadooda weeyaan dadka inay sii kor istaagaan saan oo kale. Waxaa yani hadda Lineker oo kale aad buu cambaaray Reece James walaashii waxyaaba waaliday samaysay. Rooney hadda kahor 2006-dii World Cup-ka saasuu dadka red card lagu siiyey. Bal fiiri, sidoo kale ninkii la oranayay Beckhamna 98-diina isagana Diego Simeone ayuu haraantiyay Argentina ciyaartii la ciyaarayay. Marka Ingiriis waa la yaqaanaa dadka isaga kor socdaan, ay isaga dukundaakumeeyaan, ku dhaanteeyaan inay iskaga kor socdaan rabaan. Xilli gabadha Nigeria u ciyaareysay Michael Olise ay maanta ku ciyaaraysay laba kab oo kala jaan ah, yani kala duwan. Yani waxay middaa iyadu ka dambeysa ay ku taageeraysay Balotelli oo saasoo kale ku ciyaari jiriyo Baloy ka dambeysaa gabadhan ya. Marka ninkaabay ugu cimaamadaysay baa le runtii, yani labada kab kala xiran ninkaabay kaga dayanaysay runtii. Xilli Donald Trump, madaxweynihii hore Mareykanka, uu cambaareeyey Megan Rapinoe, waa gabadha Ballon d'Or ku guuleysatay ee World Cup kala qaaday Mareykanka sanad dhaweyd intii uu xilka hayay Mareykanka ninka Donald Trump, ay gabadhu diiday inay soo booqato White House-ka, oo ciyaartoy marka kusoo guuleystaan ciyaartooyga horyaalada iyo xulkaba White House-ka loogu wici jiray. Way diiday, waxay tiri uma socono gurigiisii ya White House-kiisi uma socono. Marka dagaala meesha ka jiray. Markaasna wuxuu yidhi hadda kahor war markaad koobka soo qaado le aanu xisaabtanno camal. Marka iyadoo koobka qaadin middaa jirinkaas uguma tegay White House-ka. Marka wixii uu ka aarsanayay runtii iyadoo ma taageersan ninkaay markuu madaxweynaha xataa way kasoo horjeeday, lid bay ku eedeen. Markii maanta la garaac shalay gabadh rigooro ay lumisay oo Maraykankan uu soo horay bay Rapinoe yacni uu ku mahadsaday. Wuxuu yidhi, yaa shuud fiican baa tuurtay maganay, Maraykan iminku naartu u socdaa, yacni maradaa ka dhacday buu leeyahay runtiiyo yaa wuu ku mahadsanayay gabadhan. Isagu markii xilku haynu isku dhacsanaayeen, madaxweynaha iminku talada hayay buu taageertaa Megan. Marka markiisuu ka arsanayay baraha bulshada kusoo Twitterka ku cambaaray, uu leeyahay maxaad haysaahe yaa. Marka tii ayuu beriga madaxweynuhu ah wuu ka aarsanayaa gabadhan. Ninkan iskuma faraxsanin marnaba. Gabadhan inta badan waxay taageertaa qolyaha isku jinsiga ah bay yaa iyadoo hataa bay heley kale bayba hahay waa ka isku jinsiga bay taageertaa runtii. Donaldna mid ah wuuba kasoo horjeeday berigiisii, saa waxyaaba ugu kacsneed ka mid ahaa ayay ka mid ahayd runtii. Marka waa waar saaxib yaal, nabadgelyo.